Waxayna ii sheegeen in ciladaydu ama xanuunku uu iga hayo dhanka beerka, oo ah in beerku biyo sii deynayo oo caloosha ku sii deynayo, xididdo ka mida beerka ay xidhmeen.
Kayse Dacar Ismaaciil waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Ceerigaabo. Waxa uu ka mid ahaa isboortiska gobolka Sanaag, gaar ahaana waxa uu ka qaybgeli jiray ciyaaraha dhanka orodka, isagoona tiraba dhowr jeer ka qayb galay ciyaaro kala duwan oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Waxaana uu ciyaarahaasi dhammaanba Kayse ka soo hooyey guulo kala duwan, iyadoona lagu siiyey bilada kala duwan. Balse haatan Kayse Dacar Ismaaciil waxa uu muddo dhan 9 bilood ku xanuunsanayaa gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana xanuunku ka haleelay dhanka beerka, iyadoona la sheegay in qayb ka mid a xididada beerku ay xidhan yihiin, islamarkaasina uu beerku biyo sii daynayo. Dhakhaatiir kala duwan oo la geeyey Kayse waxa ay u sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin.
Magacaygu waa Kayse Dacar Ismaaciil. Ugu horeyn Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. In badan waxaan ka tirsanaa xaqiiqdii bahda sportska gobolka Sanaag, laba dhinacba, dhanka kubadda koleyga ama basketballka iyo dhanka ciyaaraha fudud, khaasatan orodada, kuwaasoon odhan kara xaqiiqdii natiijooyin wax ku ool ah ayaan kasoo hooyey xilli dhammaadkii koobkii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2016-ka. Intaa kadib haatan muddo 9 bilooda waxaan la tacaalayay xaaladeyda caafimaad oo marba marxalad ama xaalad ku sugnayd, oo aan hadba dhakhaatiir la kulmayey dalka gudihiisa iyo dalalkan jaarka nahay ama deriska nahayba ah. Dhakhaatiirta badankooda waxay sheegeen in xaaladaydu ama layga wajahay dhanka beerka xaqiiqdii, oo badanaana waxay ii sheegeen isku jawaab ama isku maxsuul bay ii sheegeen. Waxayna ii sheegeen in ciladaydu ama xanuunku uu iga hayo dhanka beerka, oo ah in beerku biyo sii deynayo oo caloosha ku sii deynayo, xididdo ka mida beerka ay xidhmeen, keliyaha iyo beeryaradana uu saameeyey xaqiiqdii. Marka ay igula taliyeen dhakhaatiirta badankoodu inaan haddii aan awoodo sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar dalka dibaddiisa ugu anbabaxo si beerka ama laiga bedelo ama wax ka qabasho kale oo heer caalamiya wax looga qaban karo ay ii sheegeen.
Ugu dambayntii Kayse Dacar Ismaaciil waxa uu dadka muxsiniinta ah, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, ka codsaday in ay ku soo caawiyaan wixii ay awoodaan si uu xanuunkiisa ugula tacaalo dhakhtar dalka dabadiisa.
Waxaan codsan lahaa amaan maasij ahaan u diri lahaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, laamaha dowladda, hay'adaha kala duwan, cid kastoo xaaladdeeda igu garab istaagi karta ama waxay kala qaban kartaa xaaladda wax ka qabashada xaaladdeeda caafimaad. Waxaan jeclahay inay wax igula garab galaan oo igu garab istaagaan insha Allah bidnillaahi kariim. Saasaan rajeynaya haddii Alla yidhi. Dadku waxay igula soo xidhiidhi karaan ama ay wax igu soo hagaajin karaan ama igu soo diri karaan sida nambarkayga 4274314 iyo akoonka ah Ceergaabo 1208 oo Dahabshiila.
Haddaba dadka muxsiniinta ee daawanaya muuqaalkan amabase uu soo gaadho, waxaa laga codsanayaa in wixii ay awoodaan ay Kayse ugu soo hagaajiyaan lambarada shaashada ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.